Burco. Markaa gurigaygu Burco ku yaalla, waan ku geyn karaya. Haddaad hayso gurigaan Hargeysa ka dhisana, Xamsow, dee waad soo tusi lahayd.
Dadka kutumaya maxaad gabagabada odhan leed?
Waxaan odhan lahaa isa saxa oo ha ka tegina wadaninimada iyo daacadda iyo waxa runta ah, waayo dee waa xaqdarro baanu haystaa in wax aanu qofku qabin lagu eedeeyo ama waxaan jirin dee la abuuro. Taasina waa wax siyaasadaysan oo runtii la doonayo xildhibaanada qaarkood dee in magaca lagaga dilo. Laakiin ayaan darra de wixii dhabunbaa soo baxaya, waxaan jirin miyay soo baxayaan, Xamso? Waa maya.
Xildhibaano badan oo xildhibaano ka mid ah golaha wakiilada waxay sheegaan haddii aad mashruuc u baahantoo kale, waxay kuwanayaan soo mar Cabdicasiis Dhuxul, soo mar, isagaa kuu diyaarinaya. Maxaad ku leedahay?
Dee taas waa aqoon baa laga yaabaa. Taas waxa weeyaan qofka aqoontiisa haddii proposal waxaad ka hadlaysaa ay proposal samayn tahay iyo taas waa qofka qualificationkiisa iyo aqoontiisa. Inaan golaha u sameeyaa laga yaabaa proposalka uu ECda wax ku weydiisanayo. Taasina aqoontayda ay gaadhsiisay. Masters degree baan sitaa, economist baan ahay. Marka dee waxyaalaha aad aqoon u leedahay waad samayn karaysaa.
Waxaa laga dhinaca mashaariicda laga hadlaya, waxaad fiirsaa mashaariicda, waxaad taqaanaa qaabka ciidamada matalan loo tababarayay shidaalka kale, qayb baad ka qaatay, xaqa xaggaad keentay, xildhibaan?
Dee horta dee eeg, waa waxaad iska leedahay xaggaad ka keentay. Dee waxaana samayn baabad leedahay xaggaad ka keentay, Xamsa?
Maxaa target ka dhigay target ila har yahay?
Dee waa siyaasad baan ku idhi. Waxaa la isku dilaya waa siyaasad. Xaggee caqligaagu, Xamsa, u jeedaa? Siyaasaddu waxa weeyaan haddii aad la shaqayso dowladda oo kale, mucaaridku wuxuu kaa dhigayaa qof dana gooniya ay ku wadato oo kale. Markaa fahan wixii siyaasada iyo wixii run ah, wixii run ah.
Yaa ka dambeeya danta?
Dee taas hadda ka wada hadli mayno, wakhtigeeda imaan doontaa.
Xidhiir nooceed ka dhexeeya wasiirka lagu tilmaamay inaad mashaariicda uu ku siiyo?
Wasiir aan xidhiir naga dhexayna ma jiro. Wasiir aan wada shaqaynin naga dhexayna ma jirto.
Macdanta maxaa idinka dhexeeya?
Jamhuuriyad waxaan ahay xildhibaan la shaqeeya dowladda, si daacada ula shaqeeya, jecel waxqabadkeeda iyo inay horumarto.